Dhuusadeeda barafuuna maanta.
Alfanaan Mursal Muuse ayaa ugu dambeyn caga dhigtay waddanka Maraykanka. Hodan Cabdiraxmaan ayaa farxad la ilmaysay markii ay dhaayaha saartay seegeeda Mursal Muuse.
Mursal Muuse, soo dhawow, soo dhawow. Seedi baledka baledkaaga.
Seedi to seedi.
Seedi.
Walaashaa buu qabaa, adna walaashii baad qabtaa.
Barnaamij aan baahiyey wiig ka hor ayaa xilligan noqday xaqiiqo, xilli Mursal Muuse uu ku xayirnaa waddanka Mexico. Mursal Muuse, curudka xidigaha geeska, ayaa ku xaniban waddanka Mexico isagoo tahriib u sii ah waddanka Maraykanka. Xog xasaasi oo arrimahaasi ku saabsan. Dalmaryare Hodan Cabdiraxmaan caawo dhowsadeeda waa barfuun ayuu taagan yahay, isagoo kafta noocii ugu dambeeya la kaftamayo.
Hodan Cabdiraxmaan dhuusadeeda barafuuna maanta.
Fanaaniinta raabka Sharma Boy iyo Ilka Case oo maalmihii ugu dambeeyey lagu dhex arkayay barta YouTube-ka iyagoo muuqaalo aan heesaha soo dhigayo ayaan talo aad iyo aad u weyn u culus u sidaa. Talow taladaasi maxay noqon doontaa? Jenaraal Sheegow oo in dhowaalaba ay socotay maxkamadeyntiisa islamarkaana xabsi ku sugnaa ayaa ugu dambeyn maanta lasoo bandhigay xukuumadii ku dhacay isaga iyo wiilashii uu watay oo dagaal dhaawac iyo dhimashaba sababay ciidamo ka tirsan dowladda iyo ciidamada Sheegow kula dhex maray gudaha magaalada Muqdisho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada Saxaaf Channel iyo barnaamij xiise badan oo la magac baxay Dhacdooyinka Maanta. Barnaamijkan waxa uu noqon doonaa mid maalinla ah oo maalin walba si toos aad uga daawan doontaan Saxaaf Channel haddii Alle weyne laga helo. Waxaana kusoo koobi doonaa dhacdooyinkii maalintaas ugu xiisaha badnaa ee ka dhacay caalamka, khaasatan kuwa quseeya Soomaalida. Barnaamijkan qaybihiisii hore, sida hordhaca muuqaalkaba aad ku daawateen, ilaa iyo afar qodob ayuu quseeyaa, oo midka ugu horeeya uu ahaa Mursal Muuse, Sharma Boy iyo Ilkacase Qays iyo Jenaraal Sheego. Aan ku horumaro Mursal Muuse. Toddobaad ka hor waxaan halkan idinkugu soo gudbiyey xog aanay dad badan ka warhayn oo ku aadanaa in Mursal Muuse uu ku xayirnaa xilligaas waddanka Mexico, isagoo daneynayay inuu ugu sii tallaabo waddanka Maraykanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu tegayey tahriib, derbigana laga boodayey. Isticmaalka ereyga derbiga ayaa qabsaday meel walba oo ay Soomaalidu ku nool yihiin. Dad badan ayaa ka tahriibay Soomaaliya, kuwa wadamo kale Afrikaan ayay ka baxeen, kuwana Yurub ayay ka baxeen si ay u gaaraan waddanka Maraykanka oo xilligaasi la shaaciyey in uu furnaa xadka iyada iyo dowladda waddanka Mexico. Mursal Muuse waa fanaan caan ah, waa curudka xidigaha, waa fanaan reer Hargeysa ah, waxaana u dhaxda Hodan Cabdiraxmaan. In muddo ah ayay labada lamaano ku kala maqnaayeen Hargeysa iyo Maraykanka. Sida xogta aan ku helayo, Hodan Cabdiraxmaan waxay u bilowday Mursal Muuse dacwad si ay u keento waddanka Maraykanka, laakiin dacwadaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada u adkaa ayaanay u saamixin si deg dega Mursal in Hargeysa looga kaxeeyo oo waddanka Maraykanka la geeyo. Go-aankii ugu dambeeyeyse oo Mursal iyo Hodan isla qaateen waxa uu ahaa in Mursal uu soo tahriibo waddanka Maraykanka uuna soo maro wadadii ay soo jeexeen Kinck, Cadnaan Model, Mrs Wall, Cabdi Dhaanto iyo shakhsiyaad kale oo aada u fara badan oo fanaaniin u badnaa oo Biisho uu ku jiray iyo kuwo kale. Mursal lagama warhayn markii uu ka baxayay Hargeysa ilaa uu ka tago Mexico. Xogtaasi oo aan si hoose ula socday ayaan idin tabiyey toddobaad ka hor in uu ku xayirnaa waddanka Mexico. Intaa kadib habeenkii xalay ayuu Alla suurageliyey in Mursal Muuse uu caga dhigto waddanka Maraykanka. Soo dhoweyn aada u diiran ayaa loo sameeyey, waxaana Hodan Cabdiraxmaan ay ceshan weyday ilmada, maadaama in dhowaalaba ay ku haminaysay in Mursal ay Maraykanka keento, laakiin dani ay u diiday. Caawase ay tahay habeenkeedii. Fanaaniin aad u fara badan ayaa soo dhoweynta ka qayb galay. Mursal waxaa la leeyahay waa qofka ugu nasiibka badan dadka ka baxay ama u tahriibay waddanka Maraykanka, maadaama caruurtiisa iyo xaaskiisa oo sharciyada kuwooda ugu awooda badan ku leh waddankaasi. Sheekayaan idinku daalin, Mursal iyo Hodan xilligan way isla joogaan, wadanka Maraykanka ayayna ku sugan yihiin. Nasiibka waa halkiisii, laakiin isagu sida la saadaalinayo waa qofka ugu nasiibka badan. Qaar ka mid ah muuqaaladii gilgilay baraha bulshada markii uu Mursal Muuse tagay wadanka Maraykanka ayaan idiin soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaa jirtay in Dalmaryare uu kaftan aad u weyn ku riday Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal, isagoo leh "Hodan caawa dhuusadeeda waa barfoon." Isticmaalka ereygaasi oo ah mid ay farxadi ka keentay Dalmaryare ayaa waxa uu kula kaftamay Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal oo wada joogo. Muuqaaladii gilgilay baraha bulshada markan aan wada daawano.
Hodan Cabdiraxmaan dhuusadeeda barafuuna maanta.
Shareer waa.
Dalmar.
Shareer waa.
Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta Dalmar.
Mursal Muuse Soo dhowow, soo dhowow.
Waa dhowahay, Brother.
Seedi.
Waa dhowahay.
Beledka beledkaaga.
Seedi seedi to seedi.
Seedi.
Adna walaashaa buu qabaa, adna walaashii baad qabtaa.
Exactly.
Maya, maya,
Anigana waa seedigay.
Reer Minneapolis waa seediyadii horta.
Anigana waa seedigay Soomaaliga.
Seedi bas waa seediga aniga.
Wey, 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 seedi, seedi, seedi waa beer baa la
Koorka waa la ifaansiiyey.
Ay, ay.
Walaalka Cabdishakuur.
Ay, ay,
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Surprise baa la isugu yimid meeshan, albaabka la iska soo galaa.
Ayaa la fooladayn jiray, hadda waa qof cusub oo kale. Maca lacagaha. Ciyaalow, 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 ciyaalka awey de, har ciyaalka awey, ciyaalkii waa ka maqan.
Mada.
Ya.
Waa kaade seediyo.
Ee, maxaad leedahay de?
Waa salaamaya xertaadoo dhan. Waxaan leeyahay meeshan waxaa la yidhaha Minneapolis.
Ilaa imse saacado? 8 saacadood baan soo Ya.
Adigoo niman baad kala taqaanay.
Anoo niman baa kala Ramsey County.
Haye, maxaad leedahay maanta odanay? Ya, waa ilaa 10 o'clock saakan taagannahe. Maxaad leedahay hadda? Waa fooladayntii, waa la foolodeeyey, wataas haboon baa fooladaysay. Ya, waxaa ugu dambaysay fooladayntan dadkiina intaan aqoon fooladayn waxaa la yidhahdaa ninacaasaa dadka lagu daadiyaa markay Carabta ka iman jireen, ya, iyo lacag.
Waayahay, waxaan leeyahay horeyna waan ugu duceynay aniga iyo reer Saxaaf Channel markii uu Mexico ku sugnaa. Haddana howlihii u harsan Ilaahay ha u fududeeya ayaan leeyahay. Lamaanaha nolosha mar kale si wadajir ugu midoobay, maadaama ay dhibaato ahayd in Hodan Cabdiraxmaan ay sanad walba ka tagto Maraykanka oo ay Hargeysa ama Itoobiyaba tagtaba. Dhanka kale, waxaa baraha bulshada aada u qabsaday saacadihii lasoo dhaafay fanaaniinta raabka Sharma Boy iyo Ilkacase Qays oo barahooda YouTube-ka soo dhigayo muuqaalo normal ah oo aan ahayn hayso. Aad baa loo hadalhayay, dad badanna waa ay ka hadlayeen, laakiin sababtaan usoo qaato waxay tahay talo keliya oo labada fanaan ku aadan. Sida laga warhayo, Ilkacase Qays iyo Sharma Boy waxay barahooda YouTube-ka soo dhigi jireen heeso oo keliya. Heesahaasina waxa ay ahaayeen kuwo kor u dhaafayo malaayiin. Kan ugu yar oo aan dadna fiirsan ayaa milyanka ah markii loo eego Sharma Boy. Ilka Casina kama liito. Xilligan waxaa la arkayaa Sharma Boy iyo Ilka Case labadooduba muuqaalo caadi aan heese ahayn inay soo dhigayaan barahooda. Kuma qaldano labada fanaan in barahooda bulshada, khaasatan YouTube-kooda, ay soo dhigtaan muuqaalo caadi ah oo ay lacaga ka sameeyaan, laakiin waxaa jirto talo indhergaradku ay usoo jeedinayaan labada fanaan oo ka duwan qaabka ay u fikirayaan Sharma Boy iyo Ilkacase Qays. Taladaasi oo laba caleemood leh ayaan midka ugu muhiimsan ka qaadanaya. Sharma Boy markii loo eego YouTube-kiisa, 99% waxa ku jiro heese oo keliya. Muuqaalada haatan caadiga uu soo gelinayo iyo heesta muuqaalkeedana isku awood ma noqonayaan, oo waxaa laga yaabaa in 100,000, 200,000 ilaa iyo 300,000 ay daawato muuqaalka ay caadiga usoo dhigeen, laakiin heesaha ay noqdaan kuwo malaayiin kor u dhaafay. Ilkacase Qaysna waa sidaas oo kale. Indhergaradku waxay labada fanaan kula talinayaan inay furtaan YouTube-yo ka madax bannaan kuwa heesaha ay soo dhigayeen. Waxaa huwaanti ah in YouTube kale haddii ay furtaan ay gaari doonaan darajada xilligan ay taagan yihiinba, ama inta subscribe ay haystaan ay deg deg ku gaari doonaan, isla markaana uu noqonayo mid separate kale ah YouTube-kii heesaha lasoo dhigayay iyo kan lasoo dhigayay muuqaalada caadiga. Waa hal dhagax laba shimbirood ku dil.
Sidaas ayaana waxa ay dadku qaarkii leeyihiin ayaa wanaagsan, sababtoo ah meel ay ku jirto hees 10 milyan ah, haddii muuqaal 50,000 ama 100,000 ama 200 ee lasoo geliyo, saameynta YouTube-kaasi ayaa yaraanaya. Taladu qofku wuu qaadan karaa, wuu diidi karaa. Waan ka soo qaaday in dheergaradka Sharma iyo Ilka Casana waan u gudbiyey, sidaas ayaan ugu tallaabayaa. Waxaan leeyahay aad bay u wacan tahay inay bulshadooda soo dhex galaan, waxyaabo sameeyaan, laakiin indheergaradku sidaa bay ku taliyeen. Talana waa qaadasho iyo diidid. Ugu dambeynna aan u imaado Generaal Shegow oo ah mid ka mid ah generaalada Soomaaliyeed, walow muran la geliyey maalin dhaweyti markii maxkamadayntiisa ay socotay, ayaa ugu dambeyn maanta la soo saaray xukunadii lagu riday isaga iyo dhallinyaradii uu watay. Generaal Shego, sida ay ku doodayaan dad aad u fara badan oo xildhibaanaha, siyaasiyiin iyo shacabba, waa generaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Darajadaasina waxaa la sheegay in uu siiyey madaxweynaha xilligan Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisii hore. Inta uu Farmaajo xilka joogay, waa madaxweyne Farmaajona, waxa uu ahaa generaal, walow mar uu ka tagay uu qurbaha aada sida la leeyahay. Laakiin ugu dambeyn maanta ayay soo baxday warqad ka timid garsoorka, khaasatan maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, kaasoo la sheegay in xukunno kala duwan ay ku dhaceen Sheegow, waa Generaal Sheegow iyo dhalintii uu horkacayay oo iyagu badankood ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Warqadda maxkamadda ay soo saartay waxay u qornayd sidan: Maxkamadda ciidamada ayaa ku riday Sheegow iyo maleeshiyaadkiisa xukunno isugu jiro dil, mag iyo sanado xabsi ciidan ah. Sheegow Axmed Cali waxaa lagu xukumay bixinta diyada Sakriye Maxamed Cali oo ku baxay falcelintiisa, iyo weliba magdhowsiinta sargaal xigeenka Cabdulaahi Xuseen Cabduqaadir oo uu dhaawacay. Waxa uu 10 sano ku jiri doonaa ayaa la yidhi xabsi ciidan. Sheegow waxaa lagu xukumay kow 10 sano xabsi ciidan, labo waxaa lagu xukumay in uu bixiyo diyada Sakriye Maxamed Cali oo dagaalkii ciidamada Bolis Militaro iyo weliba ciidamadii Sheega uu hogaaminayay dhex maray ku baxay. Sidoo kale Sheego waxaa lagu xukumay in uu magdhow ka bixiyo dhaawaca sargaal ku-xigeen Cabdulaahi Xuseen Cabduqaadir. Sheego intaas ayaa lagu xukumay. Intiina dacwado fara badan ayaa ka yimid. Okay, sidoo kale Axmed Maxamed Xasan oo lagu naaneyso Abiy Axmed, taliyaha maleeshiyada horjooga Sheego, ayaa isna lagu xukumay dil toogasho ah. Sababta dilka loogu xukumay ayaa lagu sheegay in laba qofood uu ku dilay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe 13-ka bishii Febraayo sanadkan. Sidoo kale 18-ka kale oo isla kuwii dagaalamay ayay maxkamadda ku xukuntay min 6 sano oo xabsi ciidan ah. Laba qofood oo iyaguna dhac geystay ee foodada ka bilaabatay ayaa iyaguna lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah iyo bixinta taleefanadii ay dhaceen. Deeqow oo lagu sheegay inuu ahaa maalgeliyaha kooxdan oo aan lahayn diiwaan ciidan ayaa isaguna lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Haddaba si kooban aan kaga hadalna sheekadan. Sheegow waxaa lagu xukumay, sidaan idin sheegay, 10 sano xarig ah, diyo inuu bixiyo iyo magdhow inuu siiyo mid ka mida dadkii ama saraakiil meesha ku dhaawacmay. Sidoo kale Abiy Axmed oo isaguna lagu eedeeyey laba qofood inuu ku dilay Jowhar waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Arrinkaasi dood aad u fara badan ayaa ka timid, waxaana xilliga maxkamadda ay socotay uu ku andacoonayay shakhsigan in arrinkaa ay ka heshiiyeen dadkii wax laga dilay iyo kuwii wax dilayba. Doodii ugu ballaaran baraha bulshada ka taagan waxay tahay: haddii Sheego uu yahay eedeysane, falkii uu geystayna dembigiisa lagu hayo, maxaana loogu xukumin dil toogasho ayay leeyihiin. Waxaa meeshaasi ka cad ayay raggu qaarkii ama dadka fikirka ka dhiiban ay leeyihiin in Sheego wax dembiya lagu waayo. Kuwa kala hadlaya waxay leeyihiin shuutu waa isfakiyey. Kuwa ayaa waxay leeyihiin xukunkan waa cadaalad daro. Kuwa ayaa leeyihiin haddii dil toogasho lagu xukumi lahaa Muqdisho waa la gubi lahaa. Sheekooyin aada u fara badan oo haatan aanan jeclaysan inaan gudaha usii galo, maadaama ugu dambeyn qabiil kusoo idlaanayo. Muuqaalkeenna Sheego ayaa ugu dambeeyey. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan barnaamijkan dhacdooyinka maanta qeybihiisii kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadgelyo.